يا مثلي يا إنسان سيدي كفانا كفانا برهاننا سلم ويا من بحري إلى ملياننا سيدي لم يكن لم يكن فقيرنا من به ويا فجبر يا وزيرا سيدي نزباه نزباه ودادنا ويا خيارا زيادة.
مالك وأنا رحمن رحيم الله مالك ورحمن رحيم إلهي مالك و إلهي ما إلهي مالك ورحمن رحيم إلهي.
وأنا القتيل بحب ساكن طيبة والله لو تابت وتاب رياها.
Waa banaanbaxa siyaarada caalimkii weynaa, caabidka caarifka ah, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir. Ziyaarada oo soo socotay toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe. Sidoo kale munaasabadda intii ay socotay waxaa ka marneen akhrinta tawasulka owliyada iyo qasiidooyinka lagu duceynayo shiikha. Ziyaarada waxaa taabagelisay Sheekhad Faadumo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir. Guniyo gabagabada banaanbaxa maanta, intay munaasabadda ay socotay goobta waxaa kelimada ka soo jeediyey mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ziyaarada.
ومنها مثلنا يزو ومنها مثلنا يزو كذوبا في قاقيا ومنها مثل بالول.
Alxamdulilah wasanaahu lilah wasalaatu wasalaam. Waxaan joognaa banaanbixi sheikhayna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir ay ka soo qayb galeen culummo waaweyn oo duruqda anwaacdeeda ah, Qaadiriyo, Axmediya, Rifaaciya ayaa ka soo qayb galay. Sheekh waaweyn ay isugu yimideen. Marka waxaa waaye sheikha 90-kii ou dhintay, uu xadrad Ilaahay aaday xaggiisa. Marka wuxuu ka tegey dhaxal dariiqo, dad iyo dariiqo iyo diin uu ka tegey. Marka intaas waa la ziyaarahayey. Marka ziyaaradii oo 35aad waaye oo la xuso haayo shiikha, barakadiisa Allahna siiyo. Shiikh oo diinta nooley u ahaay, dariiqada ku toosan, habeen maalin dikri le ahaayo, maruu jid ziyaaro u guuraayo, maruu raatib haayo, maruu dikri gurigiisa ku haayo, hawshiisa dhan intaasay ahayd. Marka dariiqadana waxaa siiyey ou ka dhaxlay adoogiis Sheekh Cabdullaahi Casir, waayo tarbiyada hooyadiis Maan Xamsato binti Sheekh Ways Alqaadiri ayaa waalidadiisa ahayd, oo Sheekh Ways isiga waxaa u dhexeeyo hooyadiis aan Xamsato bes. Marka nuurkii Sheekh Ways ka tegey Ayuu ka mid yahay nuurkii Sheekh Cabdullahi Casir ka tiguu ka mid ahay. Barakaadkiisa Allahna siiyo, karaamaadkiisuna wax la koobi kara ma ahayn. Waxa uusan macruuf ku ahay sakhinimo, wixii gacantiisa soo galo inuu iska dhiibaayo. Waa kaasoo dahee gadaal wuxuu reeba ma haynin, wixiisa masaakiinaa iska lahay. Marka ziyaaradana ilmihiisa lee dhigayaan, khayr Allah siiyo, ajirna Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladdan ku sugannahay iyo bannaanbaxan waxaad maqlayseen waxa dhacaaya ziyaartan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullah Casir 35 sano wax sahlan ma ahan oo la dhigaayey. 35 sano oo weliba dalku deganaalaan oo ku sugnaay saan ka warraynoon ognahay eena baaqan ee sanadkii hal amba lama jeer la dhigaayay, waxay ku tusinaysaa maa kaana lilaahi daama watasala wamaa kaana ligayrillahi zaala wanfasala. Qaacidadaasay ku tusaysaa maa kaana lilaahi daama watasala, maa kaana lilaahi daama watasala. Waa qaacido guud, wixii ile xaggii laga aqbalay laga oggolaaday lagu qaacideeye waaye. 35 sano oo dalku deganaalaan oo ahay ziyaaro socotay oona baaqan waxay ku tusaysaa alla dartii in loola jeeday, alla agtii in laga aqbalay ay ku tusaysaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي الكرام، waxaa noo dhammaatay banaanbixii ziyaartii sheekhayni jaliilka ahaa, alcaabid alcallaama Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Casar. Insha Allah haddana mawaacidiin badan ayaa inuu joogto oo marti noo ah. Sheekh Cashar ayaa ka mid ah insha Allah, Sheekh Cabdi Sheekh Awees, Sheekh Cashar Maadow ayaa noo jooga, abowgeygii Sheekh Cabaas Xaaj Uweys Mukhtaaran waa inoo joogaa, walaalkayga oo midigta iga joogayna waa kaasa Sheekh Jeylaani Xuseen Xasan Almashhuur Jeylaani ay Buutayaa la yidhahda, asan mawaacidiintuu ka mid yahay.
Alxamdulilaah, waxaan joognaa maanta ziyaarta weligii mukaramka ahaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Casar oo ah sheekh jaliil ah, dariiqadan uu soo qidmeeyey, diinta Ilaahayna uu soo qidmeeyey, wax badan uu soo qidmeeyey. Waana kaga dareemaysiin maanta sida banaanbaxa u dhacay oo sida quruxda badan oo daakiriinta iyo mushamiriinta iyo dhammaan wala madajuub ay ahaayeen. Waxaa intaasayto wuxuu asii suubsaday waayey. Ilaahay khabrigiisa ha waasiciyo, inta imaatayna Ilaahay dembi dhaaf hala sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ninkii rajaynaayo, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, Ilaahay la kulankiisa ninkii rajaynaayo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha suubiyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba yoo u wadaajinin. Marka Sayidii Sheekh Xaaji Uweys khasaa'idkiisa way badan yihiin. Marka waxaan jeclahay khasaa'idka af Soomaaliga mid kaba inaan soo qaato. Waxuu yidhi: wadda Suwaaca ilaah ka yeeleen, walaa Yaguusa ay ku sujuudeen, wayacuuqa ay ku khushuuceen, wa Nasra weynay cuskadeen. Marka waxaa hadda leeyahay dad badanaa hadda waxay aaminsan yihiin oo quluubtooda jiran shirki iyo balaayo iyo ayaga waxay u yaqaaniin bo ayaga ay yaqaaniin. Laakiin Sidii Xaaji Uweys markuu dhahaayo wadda Suwaacay ilaah ka yeeleen, wuxuu la jeeday gaaladii kufaaru Maka ku hadlay ilaah. Macnaha waxaa jirtay asnaam rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam intuunasan dhalanin ka hor Kacbada 300 asnaamaa saarneed, kuwa waaweynka waaye. Marka kuwaan kale waxa waaye kuwa yayaraa jiro oo jeebka ay ku wataan markay meelaha dhibaatada ay arkaan inay macnaha babariyaan. Marka asagoo sheekha sheegaayo sifeehaayo wadda, Suwaac iyo Yaquuth, Yacuuq kuwa la dhahaayo ee ilaah ka dhigteen oo ka wadaa sheekh. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Malees waafji karaa marka waxa anaga aan sheegayno Iyo shirki ma isku dhow yihiin? Maya waay. Caqliga iyo fikirka hadduu ku wareero qofka, wax walba oo iska sheegaa. Ninka oo dhahaayo waxay asi qalbigiisa la tahay dadka uu sheegaayo, waxa waaye horta qofka markii la rabo wax in loo xumeeyo, asiga ma waxa uu haaya ma habartaa adoo caay ma laga bilaabo mugta. Kow waxaa haysaa lacaaha, markii kale wixii kale ku xiga lacaaha, markii dambe waxaa la soo caaha habartaa adoogaa bilaaya dhamaatay, dagaalkii meesha ka bilaabtaybo. Marka ayaga waxa ay jecel yihiin ee un ka hadle maahine, anaga iskuma dhowni insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Hal qisaa rabaa inaa ku daro marka oo qalbigay ku jirta sheekha maanta aan ziyaarinayno. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummaddan, ummadda Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay ummatii khayra alumam oo dhahay, waxayna ku naqatay taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari. Sheekha Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullahi Caasir saasoo ku saabsanay. Nin khulafada hadda inta jooga ka mid ah aan magaciisa inaan sheega aan rabin, sheekha markiisii zamankiisii waxaa oo heestay baasha la isticmaalaya kataarada shareerada mid la hadduu yimid sheekha wuu arkay xoog iyo caa iyo mid ma la dhihin, waxaa la soo bax, waa la soo waday, gurigaa la keenay. Sheekha wuxuu yidhi, aniga geedaa ma dhaafi kariye, see la yeelaa? Wuxuu yidhi, adiga inta iska fadhiiso, geedaadana iska hayso. Marka ninkii waa yaabay, meesha hadduu imaaday asii xaaskiisba sheekhaa soo aruuriyey. Markaasaa waxaa dhacday ma olaciileen tawxiidaa lagu haayaa, salawaadaa lagu haayaa, tawasulaa lagu akhriyaa. Ninkii wixii asaaba aase waaybo gacantiisa ku buduujiyey, wuxuu naqday min khulafaa'ihi, sheekh khulafiintiisoo ka mid naqday. Marka saas waaye dariiqada waxay u taagan tahay inay munkarka baabi'iso, macruufkana ee dadka ku hanuuniso.
Waxaan rabnaa laba arrin bes inaan ka hadlo. Sheekha aan ziyaaranayno, sheekhayna, waalidkeenna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir, wuxuu ahay taqiyullaahi taajul awliyaa. Waxaa la rabaa inaan ku dayano bes sifaadkiisii, Alla ka cabsigiisii inaan samayno, aan ku dayano. Haddii kaloo taas aan meesha aan kaga baxo, waxaan mar badan aan ka hadlay dadka Sheekh Uweys ihaanayhayo ee sawirka been abuurka ah meelaha ku haayo oo aan sheekha ahayn oo sheekha aanan u qalmin, nin kursi fadhiyo ee cagacadda ah, boorow ah, kursigaas ninka ku fadhiyo waxaa la yidhaahdaa anefesa la yidhahdaa, waa nin Talyaaniga u shaqayn jiray. Haddii marka Sheekh Uweys lagu mathalo, waxay noqonaysaa sharafkii iyo cirligii iyo cizigii sheekh in meel looga dhaco. Waa arrin bidcada ay soo suuq gelisay. Sawirkaas Sheekh Uweys ma aha, mana u qalmo, shaqana kuma laha. Cid alla ciddii u malayso Sheekh Uweys ay caysay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
تكون من خواص القادرية، تكون من خواص القادرية. لو زرون إذا مات المريد. يغيظ المنو سام القادرية. لنا أبواب من ذو الجلال. بجاه شيخي نور القادرية. لنا أبواب من ذو الجلال. بجاه شيخي نور القادرية. إمامون ودوم البرايا.
في شمس القادرية. إمامون ودون غوث البرايا. من الأشراف شمس القادرية. شملنا بزمرته جميعا. والكيلاني بعض القادرية. وكل عبيدك يرسى السميمة. ويس الذي أبان القادرية. وكل عبيدك يرسى السميمة. ويس ثاني نور القادرية. ويس ثاني يروح ويرتوح حب الحبيب. وفي اللحظات إس القادرية. وشيك باليدين ودم مريدي. ولا تترك بذكر القادرية. تفز بلبي في الدنيا وأخرى. وتسبق القوم جد القادرية. وأوفي العهد والميثاق حتما. وأوفي العهد والميثاق. كفاك شيخي سيف القادرية. وجد وزاد فينا ذم بشاشية. لدى الحضرات ذكر القادرية. في شب مجتنبة وهرزة. على الطاعات ورو القادرية. وكن نايما قويا بالتمايل. كن نايما قويا بالتمايل. وهزها كنم القادرية. فهذا قد وصيتك يا مريدي. شيدك القادرية.
إله الخلق نرجو منك عفوا. وغفرانا بسر القادرية. وأيدنا بأسرار النبي. لكي نفعنا بذر القادرية.
Ilaahay mahad leh. Inta kasoo qayb gashay ahlu jannada firdaws Allah ka dhigo.
Intii kasoo qayb gashay jannat firdaws Allah ka dhigo, uu yidhi macadii gogashooda, amiin.
Banaanbax waa noo khatimaya.
Waa noo khatimaya, maqrib aan na soo hayo wir sheekha. Insha Allah waa noo gashay cawadan dhafarkii waaye. Haddana faataxa la maraa layidhi insha Allahu tacaala. Alawal insha Allahu tacaala da Abshiro iyo Faaduma Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casri sheekada faataxa loo maro yidhi faataxa. Haddana insha Allahu heer Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casri dhan dhakuri unaas faataxa.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.